Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa qoraal u soo dhigay barta ay ku leeyihiin baraha bulshada waxay kaga hadleen kulankii madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay wasiirka horumarinta caalamiga ee boqortooyada midowda UK, iyagoo si weyn u dhaliilay kulankaasi. Qoraal haddaba Wadani ay soo dhigeen bartoodaasi ayaa waxa u qornaa sidan: kulanka habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference ee wasiirka horumarinta caalamiga ee boqortooyada midowda Yurub ee UK uu la yeeshay Muuse Biixi ayay madaxtooyadu qoraal ka soo saartay. Qoraalkaasi kama turjumayo xaqiiqada kulankaasi lagu wada hadlay ee waxa uu ahaa mid shacab weynaha lagu majara habaabinayo oo laguna hadoodilayo halka ay xukuumaddani gaadhsiisay cilaaqaadkii wanaagsanaa ee ay Somaliland la lahayd beesha caalamka. Qoraalka wasiir Andrew uu soo dhigay bartiisa Twitterka islamarkaana uu ku qoray ayaanu halkan kusoo turjinay. Waxaanu qoraalkaasi soo gudbiyey hadalkii uu Muuse Biixi ku yidhi wasiirka iyo dareenkii ay dowladdiisu qabto. Waxaan la hadlay madaxweynaha Somaliland Biixi waan u gudbiyey warwarka colaadda Laascaanood iyo sidoo kale dibudhaca doorashada aan ka qabno. Fursad dhaqaale kobcin oo wanaagsan bay Somaliland leedahay, laakiin xasilooni iyo deganaansho uunbay ku guuleysan kartaa. Xabad joojin iyo qorshe doorasho oo deg deg ah waa in la dejiyaa. Xildhibaan Andrew, wasiirka horumarinta caalamiga ee UK, ayaa qoraalkaasi uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu yahay mid ka duwan qoraalka ay madaxtooyadu soo qortay dadka laga dhaadhicinayay. Qoraalkan xisbiga Wadani bartooda baraha bulshada ay soo dhigay ayaa waxaa ku qornaa isla markaana ku saxeexnaa Maxamuud Aadam, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani. Hadalkan xisbiga Wadani ka soo yeedhay islamarkaana sida weyn ay ugu dhaliilayeen kulanka madaxweynaha ayaa wuxuu daba socday kulankii dhowaan madaxweynuhu habka maqalka ee loo yaqaano video conference uu kula yeeshay wasiirka horumarinta caalamiga ee dalka UK.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.